الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Muqadimaadkii ayuun baaban qaybahoodii hore kuba jirnay. Marka wuxuu yihi sheekha musanifkii raximah llahu tacaala, isagoo bal qeybaha uu kala baxo xukmigan takliifiga inoo sheegaya, fain iqtadaa, bal khidaabkii, fain iqtadaa hadduu keeno alkhidaabu khidaabkii, khidaabkiina waa ta aan soo ogaanay waxa maqsuudkiisiyo horena aan u soo aragnay, oo uu keenayo alficla ficil, macnaa khidaabkan ayaa wuxuu keenayaa dalab ficil weeye, waa alficl min dalab alficil wey, ficil dalabkiio waxaa la iska doonayaa wax in la sameeyo iqtidaa'an keenid jaaziman go-an, oo ficilkan la iska dalbayaana waxa weeye dee waaba shaygii la iskuba waajibinayo, waa calaa sabiili ljasmi taas. Fa iijaabun wuxuu noqonayaa kaasi ama khidaabkaasi iijaab iyo waxwaajibin, oo macnaa fa hada alkhidaabu yusama iijaaban, khidaabka caynkaasa waxaa lagu magacaabayaa iijaab. Aw gayra jaazimin, aw iqtadaa wuxuu keenay khidaabkii alficla dalaba alficli iqtidaa'an gayra jaazimin, iqtidaa'an isagu mid jaazima aan ahayn, oo macnaa dee la banaynayana ama haddii laga tagana ay bannaan tahay, laakiin la iska doonayo in la sameeyo. Fanadbun ay isagu wuxuu noqonayaa, fahada nadbun waa sunne, oo ama waxa weeyaan fahada yusamaa khidaaba nadbin, khidaabka ama waxaa lagu magacaabayaa nadbi baa lagu magacaabaya. Awitarka ama ka tag wax laga taguu keenay, oo dee labadanba ficilka iyo tarkiga dalab baa meeshii jira, ee midna waa dalab ficil, midna waa dalab tarki. Mid waxa la iska rabaa wixii in la sameeyo, midna waxa la iska doonayaa oo la iska dalbayaa in wixii lagaba tago. Haddaba khidaabkii hadduu keenayo atarka tarki, waa dalaba tarkin way, ka tag wax laga tago ayuu markaa khidaabkii kulansaday oo uu keenayaa jaaziman, ay iqtidaa'an jaaziman dhe, iqtidaa iyo keenid go-an weeyaan oo jaazima, oo dalabkan tarkigaa ah calaa sabiili aljazmi, fataxriimun kaasna taxriim weeyo, khidaabkaa waxaa lagu magacaabayaa taxriim baa lagu magacaabaya. Aw gayra jaazimin, amase wuxuu keenayaaba dalabkan tarkiga layska dalbay, ama waxani wuxuu keenayaa ka tag wixii lagaba tago oo taasaa layska dalbayaa gayra jaazimin, iqtidaa'an gayra jaazimin, iqtidaa iyo keenitaan aan mid go-an oo la goynayo ahayne, walow ruuxii laga doonayo wixii inuu ka tago, haddana hadduu kuba dhaco meeshii dembi ka iman maayo. Binahyin maksuusin tanuu ku qaydaya, oo weliba isagu ku sugnaadayna nahyi gaaroo u gaara shaygan waxaan la iska diidayo ama tarkigiisa la iska dalbayo, nahyi u khaasa oo isaga u gaara oo isaga loola jeedo ayaanu ku keenayaa kaa. Fa karaahatun karaaha uu noqonayaa, oo kaasna khidaabka caynkaasa karaaha lagu magacaabaya. Aw bigayri maksuusin, waxaa la kuwii hore de inaynaan iyagu nahyiga ay kaa keliya kuba dayn jireen ama karaahade, amase aw bigayri maksuusin, bigayri maksuusintu binahyin maksuusin tii bay ku cadfanaan ama ay raacsanaanaysaa, oo markaa macnuhu muxuu noqon? Fain iqtada alkhidaabu, khidaabkii hadduu keenayo atarka ka tag wax laga tago, oo waxbaa la iska dalbayaa in laga tago, taas gayra jaazimin, waa iqtidaa'an gayra jaazimin, iqtida laakiin midkaas jaazimka aan ahayn, bigayri maksuusin, waa bigayri nahyin maksuusin, nahyi u khaasa shaygaas ama maqsuud ah, iyadoonu waxa layskaga matalan layskaga dalbay tarkigan ama tarkigani aanu kuba iman, fakhilaafu lwlaa kaa isaga waxaa lagu magacaabaya tarkiga nooca caynkaas ama khidaabka caynkaasi taa keenaya dee khilaafu lwlaa ayaa lagu magacaabaya.
Sheekhu halkan raximah llahu tacaala wuxuu inoogu sheegayaa xukumkii takliifigahaa aqsaamtiisii, oo weliba dee intii takhiirka ii dambeysay, dee intii dalabka ku sugnayd baa intan, oo bal markaa haddii karaahada la kala saarana shanba noqotay. Sida markaa uu sheekhu inoogu soo dhigtayna waa sidan kuwii hore kuba soo maray, inay xukumkiina waa ti aan soo ogaanay tacriifkiisii shalay ku soo ogaanay. Umuurahana waa axkaam, waana axkaamtii takliifiga iyadoo takliif waxaa loo yidhi dee ruuxan mukalafkiibaa wixii la laaziminay ama laga dalbaya uun, ama tarki ha noqoto ama ficil haba noqoto. Bal marka dambe aan sheegi doona axkaamta wadcigaa iyo axkaamtan takliifigaa, bal waxyaalaha furuqaha udhexeeya wax kaba mida marka dambe aan sheegi doonaaye. Khitaabkan meesha yimi ee waxa weeyaan ama daliilkan yimi hadduu keenayo wax in la sameeyo, wax in samayn baa la iskaga dalbayaa, dee bal waxaa la eegaya dalabkaas rutbadiisaa la eegayo, hadduu iqtidihiisaas ama dalabkaasi mid jaazimo yahay, dee waxii iijaab buu noqon khitaabkii, dee wixii la iska dalbayna waxaan waajibka noqonaya. Haddii laakiin aanu jaazim ahayna, dee khitaabkii nadbi buu noqon, wixii la iska dalbayay in la sameeyana waa kan manduubka laguba magacaabayo. Laakiin arrinku hadduu yahay ka tag wax laga taga ayaa dalabkan ama uu ku yimi, khitaabkii uu kuba yimi, isagiina labadii buu yeelan, oo haddii tarkigaas la iska dalbayba ama dalabkaasi mid jaazima yahayna khitaabkii taxriim buu noqon, dee wixiina waa waxaan xaaraamta lagu magacaabayo. Haddii uu yahay mid aan jaazim ahayna kiibuu kala qaaday. Nahyi maksuusa qolooyinkaba horeeyo, dee qolooyinkii halkan tafsiirkan laba yimi ama markay khilaaful awle iyo karaahada kala sheegayaan yaanay umuurahanba caddaynin kutubtooda fiqiga kuba sheegay, dee barhkood ama kuwa kale cibaaradoodu waxay ahayd binahyin maqsuudin, isagana maksuus buu kaba cabiray, waana wax keliya looga wada jeedaa. Haddaan tan eegna maksuusnimadu, macnaa nahyi baa meeshii yimi, inay nahyigiibaa imaka ah khitaabkii waxa weeyaan tarkigu uu kuba sugnaa, isagiibaa waxbaa laysu diidaya. Waxa nahyigu ku yimi waa wax isaga loo jeedo, isaga ayaa laysu diiday oo nahyigani khaas uu ku yahay. Taas dee in laga tagaana waa tan dee jaa-is noqon karta, kaa karaha laga cabiraya. Haddii laakiin meeshii nahyi waa jira, waxana waa waxaan la leeyahay waxaa roon dee inaa iskaga tagtaan, laakiin nahyigan meesha jira shaygaa khaas kuma aha, waa wax waxyaalo kale meelo kale aan kaba qaadanayno un, ama waxaan mid loola jeeday ma aha. Haddaan cibaarada kale ka cabirno maqsuuda, taa khilaaful awlaa laga cabiraya. Masalan rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxu uhi: idaa dakhala axadukum lmasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn. Axadkiin hadduu masaajidka soo galo yaanu fadhiisanin ilaa uu laba ragcadood tukado. Meeshii khitaabkii muxuu yahay? Ama halkan dee nahyi baa jiro, falaa yajlis, yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado. Markaa fadhigii la fadhiisanayay marka masaajid la soo galo iyadoon labadaa ragcadood la tukan, nahyi baa ku soo arooray. Nahyigana waa nahyi maksuusa, xaaladan buu khaas ku yahay ama xaaladan baa loola jeeday, bal markaa waa taa karaahadii lagaba cabirayo. Laakiin khilaaf alawla muxuu noqonayaa? Waaba dee kolley malaa waxna horena waan uga soo aragnay, waxna waabay inoo iman doonaan kitaabka. Waxaaba la yidhaahaa dee imika annahin alamru bishayi nahyun can didih. Amarka wax la isfaraa wuxuu noqonayaa shaygaa didkii, oo waa wixii oo laga tago nahyin, walow dee wixii khitaab amar buu ahaa, ficil baa la iskaba doonayay, laakiin arrin kale uu wataayo. Haddii wax la isfaro wuxuu matalan markaa noqonayaa dee isaga in nahyigii in wixii didkiisa ahay waa waxaasoo laga tago ayaa meesha nahyi uu noqon. Walow dee taa kitaabkii hore kii inoogubame tasiilkii aan kuba soo marray, kollay dee maraatibta yeelan inuu wuxuu did keliya leeyahay iyo inuu addaad noqdo oo kale, labada dhinacba waan soo aragnay. Bal marka waxaan leenahay alamru bishay nahyun can didi. Marka haddaba waxyaalahan manduubaadkee sunayaasha ah waa la isfaray oo waxa ku yimi dee waa sidan oo kale khitaabkii ama amarkii baa ku yimi aan jaasimka ahayn, ka tagooda laga tago waxyaalihii sunaa inoo ahaa in laga tago oo kale, in ka tagaas Dee meeshii waxaa la odhanayaa de waa tan leeya lagama tegayo oo nahyi baaba meeshii la odhanaya, ama waa laisu diidaya ama lagama tegayo, walow dee aanu nahyigani jaazim hayn. Laakiin bal ka tagaas nahyinta layskaba nahiyayo halkan ka qaadanaynaa maaha dee wax maqsuudi inuu yimi ee awaamirtan ah waxaan la isfaray amarkiina uu yahay de waxa weeyaan alamru bishay nahyun can didihi, umuurahaasaa nahyi ka faa'iidaysanaa xaggii tarkiga. Nahyigii markaa muu noqon mid maqsuudo waxaan u yimi ma aha, waa waxaan iltizaam baabkii kusoo qaadanay ama amaradii jiray un aan cagsi ahaanteedii iyo de matalan iyadii didkeedii aan halkan wax ka soo qaadanay. Marka bal nahyiga aan meelaha ama nahyiga aan ka faa'iidaysano xaggan ah in awaamirtaas laysfaray manduubaadkii oo markaa odhanayno dee katageedu markaa wax roon maaha, ama katageedu waxa weeye waa laga roon yahay, ama waaba laysu diidaya dee haddii iyadoonay diidmadaasi mid jasmiye ahayn, maksuus mu ahayn oo nahyi gaar oo halkan u yimi ma ahayn, waa taa aan ka qaadanay alamru bishay nahyun can didi. Marka waxyaalaha caynkaasa ayaa la odhanaya waa khilaaf alawlaa, waayo nahyigu maqsuud ma aha, nahyigu mid maksuus oo waxaan shaygan khaas ku ahaa maaha, waa waxaan halkaa kale ka soo qaadanay ama aan kaba faa'iidaysanay. Bal markaa waxa ujeedadu ay tahay markay kala farqinayaan karaahada iyo khilaaf alawlaa, qolooyinkan kala farqinaya in wixii nahyi maqsuudi ku yimi waa karaaho, waxaa nahyi maqsuuda ama nahyi u gaara ku iman karaahadii lagama cabirayo. Haddii laakiin waxaa ama cumuumad aan kaba qaadanay ama jaanibka awaamirteed midkeeda aan kaba qaadanay, waxaa la odhanaya waa laga roon yahay, waa khilaaf alawlaa, waa sii fiicnayd sii mudnayd ayay tani khilaafsantahy kaba duwan tahay. Markaa tiib weeyaanoo bal farqiga udhexeeya, waana cibaaradiisan baan sii idaaxinayay binahyin maksuusin aw bigayri maksuusin, oo dee kutub kalena aa ku arki kartaan, Imaam Nawawi baa kutubtiisa, Imaam Alxarameyn, ama nahyi markay karaahada sheegayaan iyagoo dee hadda axkaam takliifiyo si guud u wada cadaynayn inay taa karaahadii kaba cabiraan, waa wixii uu kusoo arooray nahyi maqsuudi, waa nahyi isaga loola jeedo ama isaga u gaarka ah. Marka khilaaf lawlana wuxuu noqon waxaan dee nahyi maqsuudi kuba imasa dee umuuraha aan leenahay alamru bishay nahyun can didihi ayuu noqon, oo halkaasaan kaba qaadanaynaayo. Markaan amarkii nadbinimo ka qaadanay dee in matalan khilaafulawli maxaan kaba qaadanay, dee waxaan laisfaray in laga taga maaha, waa laga rooyay ka tegeedii. Marka halkaasaan khilaafulawla inooga soo baxday, markaa taaba wey. Marka aw gayra jaazimin binahyi maksuusin fakarahatun aw bigayri maksuusin fakhilaaf lawlaa. Marka khilaaf lawlaa, markaa bal haddaan karaahada iskuba celino afar baan haysanaynaa: axkaamtii takliifiga ahayd ee sharciga ahayd aw itakhyiira. Wuxuu yihi fain iqtada alkhidaabu alficla, markaa aw itarka samayn tanna halkaa raaciyo, aw itakhyiira aw iqtadaa wuxuu keenay khidaabkii atakhyiira dooransiin wax la isdooransiiyo, waa bayna alficli watarki, oo khidaabkii baa wuxuu keenayaa bayna ficli shay wa tarki, shaygii oo la sameeyo iyo shaygii oo laga tago, iyadoo macnaa leeya labaduba waa idin banaan tahay, labadiiba waa idin banaantao tahay. Imaka halkan dalab meeshii ma jiro, waa iyadoo laisu caddeeyo labada xaalaba inay banaan tahay. Fa ibaaxatun, khidaabka caynkaasi ibaaxa iyo wax banayn weeye. Dee waxaa la banaynayeyna ama wixiina de waa waxaan mubaaxa laga cabirayo, oo waa waxaan mubaaxa laga cabirayo. Marka iqtida iyo dalab kuma sugna ibaaxadii, ee waa si guud in la isugu sheego labadii xaalaba inay jaayis tahay, taasi ibaaxay noqonaysaa. Bal halkan intaa dee kooban wuxuu inoogu soo ururiyey waxa weeyaan aqsaamtii xukmigii takliifiga ahayd. Marka wuxuu yihi isagoo kii wadciga ahaana sheegayay qaybihiisii, wain warada hadduu soo arooro khidaabkii uu soo arooro, bal waxaa laga yaabaa kiina yar inuu ku yar celceliya alkhidaabu nafsiya waxyaala taa mar kalena u yar dib dhigan karnaa ho kolley calaaqo madhab qolo ayay markaa calaaqa la leedahay kolkol dee bal markaan gaadhno qur-aankiiya baan eegi doonaa insha allahu tacaala. De waana markaa hadday noqoto bal kalaam nafsiya dee sidiisa kale marka la qaydo oo kale, yaquluuna fi anfusihim iyo qisadii Nebi Yuusuf walaalihii markay yidhaaheen faqad saraqaha akhun lahum min qabl iyo waasara Yuusuf oo wixii naftiisa kuba yidhi, waa tan haddana Ilaahay aanu cadaysan aanu ku hadlin inoo soo naqliyo kalaam nafsiya waa la odhanaya. Lakiin markay noqoto kalaamka Ilaahay ba dee waxa weeyaan wuxuu cibaaro iyo ka yahay macno kaba ya de waa macno ku tacalluqsan daatadiiso Kalaamkan aan hayno ama kalaamna waabay cibaaru ka iyo xikaayo taasoo madhab baatila kolkol bay hadalkani calaaqa la yeelanaya, lakin insha Allahu tacala markaan aan eeganahay macnaa waa daliilkii sharciga, khitaabkii wixii aan kuba soo sharaxno baan kuba daysana cibaarada nafsi meesha waan ka saare, lakin dee bal kalaamkeedi iyo idaaxeedu khaasatan meesha dee maxduurka weyne kuba sugan yahay, barhkoodna ay kuba markaa qowlkooda ah dee dawaa'ifta qaarkood ama daa'ifo, waa wax insha Allahu tacala markaan Qur-aanka gaadhay aan arki doono ama munaasabo kale un. Markaa wuxuu yihi wain warada, hadduu khitaabkii soo arooro. Eeg, wuxuu yar kala duwan markii hore in iqtadaa buu taa ka cabiray, khitaabkii hadduu keenayo meeshii dalab baa meeshii jira, alficla ama tarki waa dalab un. Tani meeshii dalab ma jiro, laakiin waa yimi khitaabkii baa yimi sababan. Bal waxaan iska qadaranaynaa imika halkan waxaan kuba nasbino ikhtisaarkaa keenay si aan sheegayno, dee waa dee kuwo kalabo dee iyaguna kutubtooda aad u mukhtasareed oo cibaare ay kaba cabiraan, dee kuwana waxaan qadaran ay iyadu matni ahaan kuba soo dhigtaan. Wain warada, hadduu soo arooro khitaabkii sababan bikowni shayin, shayga ahaanshihiisa iyuu yahay shaygu sababan, sabab uu wax u yahay, wa shardan, shardi ama shardi uu yahay wax, wamaanican wax dee bal matalan iyadoo sababtii jirto, sababtii xukumka la helay, haddana xukumkii bal imaka waa kan mance iyo hor joogsanayo. Kol haddii taa la helo, wasfiga caynkaasa la helo, xukumkii dee bal matalan ay ahayd sababtiisii intan helay inuu yimaado, in markaa isagu mance iyo hor joogsanayo uu yahay. Wa saxiixan, macnaa bikowni shayi saxiixan, hadduu ku soo arooro khitaabkii inuu shaygaasi uu yahay mid saxiixa, wa faasidan, wa bikowni shayi faasidan, shayga ahaanshihiisa ayuu ku yimi dee haddii waxyaalaha la helo inuu faasid noqonayo umuuraha caynkaasa, fawadcun. Khitaabkaa hore hadduu dee khitaab takliifi ahaa oo waxa weeye oo kaa imakaan kaba soo baxnay uu ahaa, waxa ay noqonaysaa kan khitaab wadci baa la odhanaya. Axkaamta hore haddii alaxkaam atakliifiya la odhanayana, tani waa alaxkaam alwadciya oo kale. Kolley wadcina waxay u yidhaaheen dee arrinkay waa dejin bay tahay umuuraha caynkani, dee waxa ay tan kuba noqonayaan bijacli llaahi subxaana watacaala, yeelidda Ilaahay kaba dhigay waxaan sabab ugaba dhigay ama shardi ugaba dhigay ama maanicu kaba dhigay, taas wadciga ama jacligaas ayay dee ay axkaamtani kuba imanaysaa wadciga ahayd. Bal haddaba kaasna waxaa lagu magacaabaya khidaab wadci ayaa lagu magacaabaya. Kolley qayba tacriifyadoodii ama dee qaybo uu dambaysiin doonaa si isaguba odhan doono. In dee kutubtii horena umuurahan waan kusoo maray. Waxa weeyaan un bal umuurahan axkaamtan bay dee axkaam takliifiya, axkaam wadciya ay iyagu u kala saaraan. Marka umuuraha aan soo maray ee dee aahaartoodii ay noqonayso waajibkii iyo xaaraamtii iyo karaahadii oo kale ama makruuh iyo manduubkii iyo shaygii mubaaxa, waa ta axkaamta takliifiga ba la yidhaha, walow ibaaxada aan takliif kuba sugnayn, iska taqliibun ay tahay. Umuurahan haddii dee shay shay kale sabab u yahay oo marka sababtaa la helo xukum sharcigaaba imanayo, xukumkaasi uu kaba ratimayo, ama shardigaa marka helo dee wixii kale uu shardiga u ahaa la helayo oo kale, ama iyadoo sababtii inta la helay xukumkii ay ahayd inuu ratimo, sababtaa ka ratimo, wasfi kale oo meesha maanic u yimi uu markaa hor joogsaday in xukumkii markaa meeshii sababtaa uu kaba ratimo, ama waxyaalahan dee sixadiisa iyo fasaadkiisa, umuurahaasna waa axkaamta wadciga yidhaahaan oo dee waa xukum wadciga yidhaahaan. Kolley waxyaalo dhowrana way ku kala farqiyaan. Bal umuuraha ay ku kala farqiyaan waxaa kaba mid ah axkaamtan takliifiga ihi iyo axkaamtan wadciga. Iyada dee saan aragnay taa dalab baa ku sugan. Bal takyiirka haddaan kaba saarno, wax layska dalbayo, layska doonayo, ama ficil ha noqoto ama tarki ha noqotee, taas baa kuba sugan. Laakiin tan iyada waxa weeye kuma sugna, oo waxa weeye kuma sugna dalab kuma sugna. Waa shaygaasi shaygaas sabab inuu yahay, shaygaasi shardi uniyo, kana waa dalab waxbaa ku sugan, kana waa tan. Marka taas oo kale weliba qeybtaa hore waa wax ruuxa istidaacadiisa ku sugan oo hadduu kari waayo waa ta kaba dhacaysa, oo dee laa yukalif lahu nafsan ilaa wusca, inay dalab kol hadduu ku sugan yahay wax la sameeyo ay tahay layska doonayo ama wax laga ay taga ay tahay, waa wax ruuxa mukalafkii uu awood iyo karti u leeyahay. Haddii uu ka caajiso ama wax kale ku yimaadaana waa taa dee ay kaba dhacayso. Ama iyada tan dee bal matalan waxyaalahan wax ruuxa mukalafka maqduurkiisa ah Oo de waxa weeyaan isagu awooddii iyo kartidiisiiba kuba iman kara oo istidaaca uu leeyahy waxaanu lahay, labadiiba way noqon karaan. Oo bal matalan haddaan eegno salaadan imaka subaxeen tukanay oo kale, dee wujuubkeeda inagu waajibayso sabab bay leedahay oo waa duluuc lfajr, waagaa beryaya, kaas baa sabab. Duhurkii oo kale waa zawaalkii ama duluuku shamsi oo kale. Sababta caynkaasa wax gacmaheena ku sugan maaha, waxaan karayna maaha. Waa haddii marka sababtaa la helo ayuunba arrintii kale ay kaba ratimaysaa, inaga waajibkii kale ina fuulayaaye. Laakiin sababtii waxaan la iman karnay inagoo inaga maqduurkeena ama aha oo kale, oo markaa waxyaalahan dee axkaamtan wadciga dee wax maqduurulmukalaf noqon kara iyo waxaan ahaynba taas way noqotaa oo de way kuba jiraysaa. Dee gees kalena taas dalabka iyo takliifkaasa ku sugan, tana takliifkaasi markaa jaanibkaasa daraaddeed baa in takliifkaasi uguma sugnayn. Bal markaa tan axkaamtii wadcigahayd baa la odhanaya. Umuurahana dee kol haday badhi noo imanayaan, kuwa dambeeya iyo kuwa soo horeeyaba tacriifkooda isaga ayaaba dee aynu marka ay kitaabkay wax inoogu iman, walow aanay isku meel imaka imanayne, taqsiimkii guud iyo muqadimaadkii uu ku jiray bal axkaamtan ama xukumka axkaamta qaybinteeda. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, markaa fawadcun dan fahada alkhidaabu yusama wadcan weye. Khidaabka caynkaasa ee matalan ka dhigaya shaygani shaygan sabab inuu yahay ama kuba yimi shay inuu shay kale sabab u yahay ama uu maanic u yahay ama shardi u yahay, ama waxaasi marka dee xaalooyinkaa uu kulansado saxiix lagu magacaabi, ama waxaasi markuu dee waxyaalahaasi ku yimaadaan fasidba lagu magacaabi, kaa waxaa lagu magacaabaya fawadcun, fahuwa khidaabu wadcin, ama fa yusama khidaaba wadc, yusama wadcan ama khidaaba wadcin ka tidhahaba waxaa lagu magacaabaya khidaab wadci ama wadci baa lagu magacaabaya. Sababtu waxan uu ku tacaluqayo ayaa a yeelid Ilaahay subxaana watacaala waxan uu dee kaba ratibay oo waxan uu matalan shaygan shardi ugaba yeelay kan ama sabab ugaba yeelay. Waqad curifat, waa la ogaadayo, xuduuduhaa xuduudeedii waa waxyaalaha madkuuraadka ah min aqsaam dee waa la ogaaday. O dee bal matalan khitaabkii takliifka ayaynu soo maray, waanu inoo qeybiyey oo wuxuu kaba cabiray fain iqtada alkhitaabu alficla iqtidaءan jaaziman faiijaab. Khitaabkiiba naftiisii buu leeyahay. Khitaabkaas waxa weeye haddii uu ku yimaado iqtida jaazima isagoo le khitaab iijaab baa lagu noqonayo. Xaddii iijaabka markaa maxay noqonaysaa? Alkhitaab almuqtadi lilficli iqtidaءan jaaziman. Haddii markaa taxriimku maxay noqon? Alkhidaab matala almuqtadi matala litarki iqtidaءan jaaziman oo kale. Dee kuwa kalena kol haddaan taa garano waan kaba garanaynaayo. Bal matalan in xuduudda sababta oo kale iyo in waxyaalo way inoo dambeeyaan. Xadna insha Allahu tacaala ba dee waan arki doonaaba tacriifkiisa intaan muqadimaad ku jirna, xad maxaa la yidhaahay. Laakiin bal xuduuddii umuurahaas ay lahaayeen waa wax bal matalan la ogyahay, walow barhkood ay dambeeyaan oo kale. Waqad curifat xuduuduha, oo waxaan laga ogaanaya un aqsaamtan xukumkan takliifka kuba soo maraya dee san uu soo cardiyay, taas baa lagaba ogaanaya. Walfardu walwaajibu mutaraadifaani khilaafa liabi Xaniifata wahuwa lafdiyun. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: walfardu fardigii iyo walwaajibu waajibku mutaraadifaani kuwa isfangelaya weeyaan, oo macnaha waa ismaani limacnan waaxidin, waa laba ismi oo macno keliya u wada sugnaaday oo waa isla mid uun. Fardiga iyo waajibku wax keliya lagu wada idlaaqaya, wax keliya magacuba yihiin. Oo bal masalan haddii aan nidhaahno iijaabkii iyo dee waajibkii waa farqiya udhexeeya, kolley horena waan usoo aragnay. Aan nidhaahno iijaabkii alkhidaab almuqtadi lilficli, alkhidaab almuqtadi lilficli iqtidaa jaaziman, muxuu waajibkii noqonaya? Kaasi waa iijaabkii, waa alficlu lmadlubu dalaban jaaziman, ficilkan la dalbayo, kaasi wuxuu aha iijaabintii wax laysku waajibinayo. Iijaabku waa waajibin wax laysku waajibinayo, waa khitaabkii iyo dee daliilkii ayay taasi noqon. Laakiin waxan laysku waajibiyey ayaa dee ka waajib laga cabiraya ama fardi lagaba cabiraya, oo markaa wuxuu noqon alficlu lmadlubu dalaban jaaziman, waa ficilkii oo matalan la dalbayay dalab jaazima layska dalbay ayaaba waajiba. Haddaba wuxuu leeyahay kaas ayaa laba ismi yeelanaya, fardina waa la odhanayaa, waajibna waa la odhanayaa. Marka labadaasi mutaraadifaanna waa laba shay oo isfangelayo, ama macnaa ismaani limusaman waaxid, waa laba ismi oo wax musame keliya u wada sugnaaday. Muxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: khilaafan, waa mukhaalifiina xaal aan masaladan ku khilaafayno Liabi Xaniifata, Abi Xaniifa, ama dee khilaafan khilaafitaan liabi Xaniifata, Abi Xaniifa aan kuba khilaafayno, taasoo maxay ah? Fii nafyihi taraadufahuma. Isagii muxuu anfiyey? Taraadufkooda ayuu anfiyey, wuu kala saaray, waa kala farqiyey oo muxuu yidhiba ficilka caynkaasi ama ficilkan layska dalbay hadduu daliil qadciya ku sugnaado sida qur'aankii oo kale, fardi baa la odhanayaa. Haddii bal matalan uu dee daliil aan dee qur'aan matalan qadci ahayn, sida daliil daniyatay kaba cabiraan oo dee aan xadiidkii dee axaad oo kale hadduu isaga kuba sugnaado ka khabarulwaaxidna, wixii taa inoogu sugnaaday ee dalabkiisii uu kuba yimi dee daliilka caynkaas ee daniga ah, isaga waajib baa la odhanaya. Taas baa markaa bal iyaga dee umuuraha kaba ratimanto oo kale taas iyo xagga madhabtaas waxay noqonba imaka salaadii la tukanayey, salaadii dee waxaa arkaantii kaba mida qiraa'adii. Marka isagoo halkan isagoo tan kuba socda fardigii iyo waajibkii kala qaadaya, wuxuu ka dhigaa horta in qur'aankii dhexdiisii mee salaada dhexdeedii qur'aan la aqriyaa inay farad tahay, sababto faqra'u maa tayasara min alqur'aan, iyadoo salaadii baa la sheegay. Laakiin markay noqoto bikhusuusi alfaatixa, waa faatixada aqrinteeda markay noqoto, oo dee xadiidkii saxiixeyn inoogu sugan, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, isagii wuxuu odhanayaa aqrinta faatixadu waajib bay noqonaysaa. Kolley dee umuurana xagga madhab ahaan way uga ratimayaano, hadduu faatixada qiraa'adeedii ka tago dee horta ina waajib buu kaba tegay, agtooda waa ruux aasimuu noqonaya. Laakiin haddii dee faatixadii ha ka tage qur'aan kale un uu aqriyey, walow qeybtan waajib uu kaba tegey, faradkii waa la yimi o salaadii kuma burayso, salaadii qira'adoo laga wada tagun bay ku buri. Laakiin hadday tan noqoto qur'aan buu aqriyay aan faatixo ahayn, faradkii waa la yimi, laakiin waajibkii un baaba maqan, ismi halkaa ugaba yimaado mooye salaadii markaa kuma burayso kaleu noqonaya. Waa dee bal meelaha kala qaadka oo kale isagii waa taan. Lakin wuxuu leeyahay in isagu dee isagoo qowlkaa Abu Xaniife iyo madhabkaa loo nisbeeye mooye, de waa culimadii kale, fardiga iyo waajibku wax keliyay yihiin, oo wixii dee khitaabka caynkaasa inoogu sugnaaday fardi baan ku magacaabaynaa, sian waajibba uguba magacaabayno, taas weyn. Kolley xaggan dee madhabaha kaleba shaaficiyada haddaan eegno, iyagaba suurooyin ay dee bal mathalan waajibka maraatib u yeelaan kala sareysa, taasi way jirtaayo. Dee xajka oo kale waa tan waxay kala qaadaan, waajibka waa wixii dhiig lagu kaba yidhahan, wixii waajibka xajku dhiig baa lagu kaba, dee faradkii ama ruknigiina waa waxa aan la'aantii aanu xajkiiba ansaxahayn, ama dee ruuxii dee haddii uu ka tago sidaa ugaba tago, iyada ujeedadu aan wax lagu kabo oo kafaaro ama dhiig iyo waxyaalahaasi aanay jirin oo kale, suuradaa way kala qaadaan. Waa suwar dee sida xajka oo kale iyo way kala qaadaan. Bal matalan haddaba isagu wuxuu leeyahay waa isla wada mid oo fardi iyo waajibku. Abu Xaniifa taasi way ka duwan tahay, wahuwa lafdiyun, khilaafkana lafdi weeye. Dee kolley timaar waa yeelan karaa, meelo mala iska xaqiiqi buu noqon karaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafkani lafdiyun caa'idun ila lafdi wa tasmiya, xagga lafdiga iyo tasmiyadu u laabmayaayo timaar badan oo ka sii ratimaysaa taas maba jirto. Oo waxa weeyaan wixii qadci ku sugnaaday fardi waa lagu magacaabayaaye, khilaafku muxuu noqonaya? Waajibna ma ku magacaabi karnaa mise kuma magacaabayno? Oo dee qowlkani uu yahay qolada taa uu inoo horreysiyey waajib in laguma magacaabayo. Wixii daliil danya ku sugnaaday waajib waa lagu magacaabaya, dee waa la wada og yahay oo taa way isla wadaafaqsan yihiin. Si aan waajib uguba magacownay fardina miyaan ugu magacaabayna? Marka haddaan idhaahno khilaafku waa lafdi, macnaha waa xaggii tasmiyadii uun, kan imika daniga ku sugnaadeen waajib ku magacownay, fardina ma ku magacaabayna? Markaa dee qolooyin iyagoo waxa weeya waa tan ha labadiiba tasmiyo inay dee iskuba mid yihiin, kuwana waa kuwa yar kala farqinayaan, walow dee meelo qaarkood aan sheegayo timari ay kaba ratimayso. Walmanduubu, wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walmanduubu manduubkii iyo walmustaxabu watadawucu wasunatu mutaraadifatun. Alfaadahaasna ine waa kaa inoo sheegay khitaabka aan jaazimka ahayn ee dalab markaas meeshii ficil uu kuba sugnaa ama ficil dalabkii uu ku sugnaa in nadbi uu noqon wixii dee bal matalan ku sugnaanaya ka ama waxaan ficilkan dee khitaabkaa la iskaga dalbayaana waa ka magacyadan yeelanaya. Haddaba wuxuu leeyahay haddii la yidhaha almanduub iyo haddii almustaxab la yidhaha iyo haddii atadawuc la yidhaha iyo haddii asuna la yidhaha, sunana ma dee waxa weya waana istilaaxan dambe marka dee abwaabtan la joogo weeye.
Maaha marka alkitaab wasuna la leeyahay oo kale, ama rasuulka ilaahay calaykum bisunati iyo taa leeyahay, dee macnaheedii kaley leedahay. Umuurahaas oo dhami mutaraadifatun way isfangelaysaa, macnaa waa isla wada midoo waa asmaa'un limusaman waaxidin, waa asmaa macno keliya leh, taas buu noqon. Sheekhu markaa muxuu yihi? Khilaafan, waa khilaafid aan iyadana tan kuba khilaafayno ama mukhaalifiina libacdi asxaabina, asxaabteena bacdigood. De kolley marka uu nin ka cabiro ama mualif iyo musanif uu kaba cabiro asxaabteena, wuxuu u jeedaa waa dee ciddii ay madhab wadaagsanayeen oo kale. Isaguna nin shaaficiyulmadhab buu ahaa, shaaficiyada qaar buu u jeedaa, waana cibaare ay culimadu isticmaalaan, mid dee madhabta si fiican ugu taqayudoon madhabta kaba bixin, iyo xataa qolooyinka ikhtiyaaraadka leh markaa xataa madhabtooda aan kuba gaabsanin. Markay asxaabna yidhahan waa taas oo kale. Isan baa Nawawi ayaa aada u badsada, Qurdubi baa tafsiirkiisa badsada isagoo Maalike ujeeda, Nawowina Shaafici ujeedo, Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo hadalkooda way ku soo noqnoqotaa isagoo Xanaabilo markaa uba jeedaan, bal masalan dee aimada kalena qowlkooda way ku soo noqnoqotaayo. Marka wuxuu leeyahay bacd ashaaficiya ayaa meelahan, waa imaamkii Qaadi Xusein iyo qolooyin ayaa kala farqiyey oo waxay kaba dhigaan sida dee aynu markaas oo iyaguna Abu Isxaaq Ashiraazi iyo qolooyin oo markaa waxay kaba dhigaan mutaraadif kama dhigaan, ficilkii bay yidhahaan haddii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh laazimay oo uu daa'imayna sunna lagu magacaabaya, haddii uu waqtiya qaarkood sameeyey mar laba in ka badan laakiin ma laaziminna mustaxab baa la odhanaya. Haddii aanu rasuulka Ilaahay ficil uu sameeyey ahayn ruuxu xaggiisa dee adiladii guud way jirtaa, waaba se dee adkaartan dee dikriga Ilahay in la badsado oo kale, ruux baa dee waxyaalo adkaar dee adkaartaasuna sideeda guud u soo aroortay ayuu isagu dee raatib oo kale iyo waxyaalo kaba dhigto oo kale ama biikhtiyaari, taasna tadawuc baa la odhanaya. Umuuro sidaasay yidhaaheen iyada lafdiga nadbiga oo malaa aqsaamtii ama manduubkii aqsaamta saddexdaba shamlinaya, taas gees may raacine, waa umuurahaasay kala qaadeen, waa mustaxabka iyo tadawuca iyo sunnaha, taas bay yidhaaheen oo umuurahaasay. Marka wuxuu leeyahay haddaba qolooyinkaas maye guud ahaanba waxaa dalabkiisu ama ficilkiisa la dalbay aanu jaazim ahayn sunaan odhanaynaa, manduubna waan odhanaynaa, mustaxab iyo tadawucna waan odhanaynaa. Marka waa macno keliya asmaa kala duwan oo usugnaatay un weeye. Wa huwa lafdiyun. Tana ujeedadu khilaafku markay hadhow masaa'il kale ka sii baxayse simaari ka ratimi karto ee hadalkan ama marka khilaafkan dee waxyaale lagu kala duwayo masaa'il ay markaas ay ka soo bixi karto camaliyi, waa dee khilaaf xaqiiqi u noqdaa. Wuxuu leeyahay waa xag tasmiya hadal markaasun lafdigun buu u soo laabmaya, khilaafkana waa lafdi un buu leeyahay, caaidun ilaa lafdi watasmiya. Sababtuna waxa weeye un dee saa aqsaamtan saddexdaa mid kasta magac ama ismi asmaada kamida loogu magacaabayo, bal matalan kuwa ay yidhaahaan waa sunne, saa sunna loogu magacaabayo, tadawuc iyo mustaxab ma ku magacaabi karnaa mise kuma magacaabi karnaa baa iman. Mustaxabka ka ay yidhaaheen iyagu kuwa tacriifiyan saa dee bal ka marar la sameeye loogu magacaabayo, magacyadii kale tadawuc iyo sunnana miyaan ku idlaaqi karnaa? Waa inahaasun wax tasmiyadii uba laabmaya weeye. Walaa yajibu, wuxuu yihi markaa musanifku, walaa yajibu ma waajibayo. Na maxay faacilku? Waa almanduubu weeye, ina waa kaa manduubkii bishuruuci gudagal la gudagalay kuma waajibayo, khilaafan liabi Xaniifata, iyadoo halkana dee mukhaalifiina liabi Xaniifa ma khilaafan khilaafitaan liabi Xaniifata aan kuba khilaafayno. Oo macnuhu waa maxay? Dee marka hore intaanu gudagelin ruuxu wixii waa la iska doonaya, waa la iska dalbay, laakiin dalabkaasi jaazi ma ahayn oo waa iska tegi karaa oo waa iska dayn karaa oo ajrigii buu waayayaaye, laakiin meeshii dembi kama imanayo tarkigiisuna walow dee aan laga roon yahay. Ruuxuna hadduu sunayaashii rasuulka Ilaahay laasime uu dabiico kaba dhigtay inuu kaba tago, tahay culimadu idhahaan dee waaba dee uu iman karto fisqi baaba uguba iman kariyo, taa ama shahaadiisa lagu celin karaa ay yidhaahaan. Laakiin haddii uu kaba tago dee waxa weeyaan taasi iyada maaha dembi ugama imanayo. Kasoo qaad ayaamihii laynoo suneeyey in la sameeyo, dee waa tan oo waa ka fadliga weyn baa ku sugan iyo ajriga, laakiin ruuxi haddaanu soomin, waa ayaamihii laynoo suneeyey soomkooda, haddaanu soomin waajib uu ka tegey maaha oo uu dambaabay lama odhanayo. Taas iyada waa mido waa guud weeye, taasi culimadu waa qowlkooda o dhan. Laakiin tani maxay masaladu tahay? Wixii buu gudagalay, waa bilaabay, markii horena asalkiisu ka laga tegi karu ahaa, Gudagalkan la gudagalay miyuu keenaya inaan laga bixi karin oo la taam yeelo? Oo dee walaa tubdilu acmaalakum bah loo daliishado. Kol haddii camalkii la gudagalay, kasoo qaado soom sunuu bilaabay ama salaad sunno uu galay, markii hore waa iska dayn kari laha, laakiin markan uu gudagalay miyay laazim ku noqonaysaa inuu dhameeyo? Oo hadhow haddii uu dhamayn waayo lagu yeelanaya icaadadeed, taasay markaa noqon laazim bay ku tahay, waa in haddii uu ka tago icaadadeed lagu yeesho sida waajibkiiba icaadadiisa loogu yeelanayo. Waa taa mas'aladu. Marka waxa weeye dee intooda badan qowlkood muxuu yahay? Dee kolley halkan maalikiyadna qowl waa laga soo naqliyaa jaanibkan oo jaanibkan waa Xanafiya imaka uu teerinaye. Saa marka horeba aanu waxa weeyaan tarkigiisu jaa-iska uu yahay, ayaa haddii la gudagalana taamyeelkiisu aanu waajib u ahayn hadduu ruuxu ka tago icaado, walow dee ay tahay camalkiisa inuu ilaashado, camalkaa uu gudagala khayrkaa inuu dhameeyo, haddana haddaanu dhamayn icaado laguma laha. Maxaa dee qolooyinkan kale laakiin hadduu gudagalo shuruucan buu ku waajibaya weye. Bal qolooyinkan le kuma waajibaya shuruuca, dee adilo acmaasha qaarkood nas bay uhayaan, acmaasha qaarkoodna dee waxa weeye waa qiyaas ay markaa uga qiyaas qaateen. Oo bal matalan soomka markaan eegno, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxay noogaba sugan isagoo dee markaa gurigiisi yimi, subaxna ay ahayd, soomna uu soo niyooday, iyadoo loo sheegay wax markaa dee guriguna waxba may jirinba marka hale kuma ogeyn be loo sheegay dee waxa loo soo hadiyeeyey ama cunta inay taalo, niyadaasna way jirtay inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tii cunay, waanuu sheegay inuu markii hore soom niyeeyey. Waxaana taasi waa xadiis bal markaa dee inoo sugan oo saxiixa inoogu sugan. Waxaa kaloo iyadana dee rasuulka Ilaahay inooga soo aroortay asaa'imu lmutadawicu amiiru nafsih in shaaa saama wa in shaaa deetar. Waxa weeyaan ruuxa sooman ee mutadawici isagaa naftiisa amiir u ah, hadduu doono waa dhamayn, hadduu doono waa ka tegay. Markaa soomka gaar ahaan markay noqoto waa kanoo shuruucii kuma waajibin, xadiidkaasi waa jira. Laakiin dee salaadii iyo bal acmaasha kale xajka isagaa gaar ugaba hadlayo, waa ka duwan yahay acmaasha kale xajku, oo waxa weeye acmaasha salaadii kaleyana waa dee qiyaastaa looga qiyaas qaatay noqon. Iyagana kole adilada walaa tubdilu acmaalakum iyo umuurahaas ayay tahay. Marka wey in shaa sama wa in shaa aftar. Umuuraha kalena waa qiyaas baan leenahay, iyagoo dee adiladii taa kuba jamcinaya. Marka tan buu leeyay walaa yajibu bishuruuci khilaafan liabi Xaniifata. Laakiin mid baa imanaysa markaas oo dee qolooyinkan ictiraada ku imanaya le in shuruuc kuma waajibayo, oo la odhanayo xajkii haddii ruuxu hore u xajay uu imikana xaj kale ama isagoo cumraysta cumro kale, cumradii markii hore waa ka tegi kari laha, uu iska dayn laha hadduu doono, inay waajibkii waa ritaye. Laakiin kol hadduu ixraamto inuu taam yeelaa waajib bay ku noqon. Halkan bay qoladan bay bushin unoqonaysaa, odhanaysa ama ictiraad in shuruuc kuma waajibayo nafki taas nafligii. Marka tiibaa deeta uu ka jawaabayaayo, marka wuxuu yihi wujubu itmaam alxaji, xajkoo la taam yeelo waajibnimada uu waajibay waa kiisii sunno ahaada, maaha kii marka hore dee sunno ahaa isagoo xajku dee marka la gudagalo khalaas si waajibkunbaabuu noqdaayo hadal kale ma jire. Wawujubu itmaam alxaji lianna naflahu maxay tahay haddaba xajkan wujuubay markaa in la taam yeelo maaha in nafligu si guud shuruuca la gudagalay uu ugu waajibayo, sida markaa hore uu dee waxa weeyaan isagu uu leey markaa anfiyaye. Lianna naflahu kiisa sunna ahi ka fardihi faradkiisii buu laba mid yahay niyatan xagga niyada wa kafaaratan xagga kafaarada iyo wagayrahumaa keyrkooda umuurihii kale laba xidhiidhiyay ah ee ku tacalluqsanaa. Acmaasha kalena saa maaha. Oo bal matalan xaggii niyadii xajkii waajibkaa niyadii la niyeynayay exraamkii dee inuu xajkaaga iyo gudagelayo tii nafteedii unbuu laba imanaya markuu sunaayo waa mid. Xagga kafaaradana dee haddii bal xajkii waajibka ahaa waxyaalo khada uu kaba dhaca ama qalad uu galo, qaladkaasi kafaaro keenayo, kan sunaa ana hadduu qaladkii galo kafaaradii buu keenaya. Acmaasha kalena taa kula mid maha ayuu leeyahay. Wagayrahumana maxaa sooba geli haddii bal matalan xajkii waajibka ahaa ruuxa uu ka fasahaado oo qabla wuquufi Carafa, say dee culimada taasi waa ijmaac, ama se dee qabla taxalul alawal hadduu haweenaydiisii uba tago Xajki waa kii fasahaadayey, ha fasahaadee lagama bixi karaye, waa inuu haddana acmaashii dhameeyo. Isagoo xajkani fasahaado hadda lagu leeyay inuu kusoo celiyo, arrin kalena kafaaro kalena ay laasimtay, haddana kama bixi karo, waa inuu dariiqii wada maro oo dadkii uu dhameeyo, mabiidkii iyo jamaraadkii iyo wixii la wada yimaado, dawaafka u dambeeyo wixii la wada yimaado, taasoo laga bixi karaa. Kiisan sunna ana waa dariiqaasoo kale waa lamid oo fasaad uu fasahaaday lagama bixi karo, waa in camalkii la dhameeyo. Markaa xajku wadci khaasuu leeyahayo aanu acmaalaha kale kaga duwan yahay oo sunihiisi iyo faradkiisi waxbay wada wadaagsanayaan, lakiin acmaashii kale sunahoodi iyo faradkoodii taas ma aha. Oo bal matalan haddaba sidaa daraaddeed baa isaga xajku uu wadci gaara u yahay oo aanu suuradaa hore soo gelayn buu leeyahy. Isagu sababta gudagalkan ugu waajib noqonayo ama in la taam yeelaa dee waa wadcigaa gaar ku leeyahay, lakin acmaashii kale taasa. Intan baa ujeedadiisu ay tahay, waana si aan halkaa ictiraad ugaba iman buu tan ula yimi. Wujubi itmaam alxaji liana naflahu kafardi niyata wakafaarata wagayrahuma. Wasababu, bal markii waa kii kolley inoo soo sheegay aqsaamtii xukumkii waadiciga ahaa, imaka nooc yar tacriifyo barhkood isagoon dee dhamaynayno barhkoodna ixaalayn doona ayuu inoo sheegaya. Wuxuu uhi wasababu sababku ma wixii weeye yudaafu la idaafeeyo alxukmu xukumka ilayhi sida xaggiisa loo idaafeynayo. Sida loogu idaafeynayana waaba tanoo waa litacaluqi, waa litacaluqi lxukmi dheh, xukumku tacaluqiisa uu ku tacaluqayo bihi isaga uu ku tacaluqayo, min xaysu meelo iyo xaysiyada uu kaga tacaluqayo, inahu sababkani mucarifun mid daali ah ina tusaya xukumkii inuu yahay, aw gayruhu amase dee mucarif mid aan ahayn oo dee haddii la yidhaha isagaaba muasira tolley taas mala waa qolooyin dee waa muctazile iyo qowlkoodba, ama dee ilaah baacis weeye iyo waxyaalo way yidhahdeen, waa aqwaale. Bal mathalan muxuu leeyahay sababtii, de sababtu waa kan salaadii kol imaka duhurkii iyo adugu awqaadaheedani sabab bay u yihiin ba wujuubkeedii bay sabab u yihiin. Waa waxaan xukumka isaga loo tiirinayo, sida loogu tiirinaya macnaa xukumkiibaa ku tacaluqaya oo haddii sababtaa la helo xukumkiibaa meeshii imanaya, xukumkii ka ratimaya imanaya. Mucarifnimadba wuxuu wadaa daalinimo, waa tilmaamaya, waa ina tusaya xukumkii. Marka sababtaa la helo xukumkii ina tusaya, xukumkan dee meesha jire kaba ratimayay ee Ilaahay subxaana watacaala kaba ratibay ama sababkan inuu kaba yimaado dee markaa Rabbi kaba yeelay taa wey. Wasabab ma yudaafu lxukmu ilayhi litacaluqi, waa litacaluq alxukmi bihi bisababi uu ku tacaluqayo, min xaysu inahu sababku mucarifun mid tilmaamaya daali ah, garansiinayo ina tusaya xukumkii uu yahay lilxukmi aw gayrihi. Oo taasi waa aqwaalo kaloo meesha aan la dooranahayn oo sa ama mu'atirba isagaaba dhalinayo xukumkan, mu'atir maha dee adigu waa daali calaama loogaba yeelay, amaara loogaba yeelay, sababkan xukumkana amaaro loogaba yeelay. Bal dee ciladii iyo waxyaalana way inoo dambeeyaan oo waa cilada xagga qiyaaska inoogaba imanaysaay. Wa shardu shardiguna ya'tii waa iman doonaa oo hadhow markaan gaadhno mukhasisaadka ayaa shardiga inoo iman doonaayo, de waa waxyaalaha takhsiiska keeno fi mabxad markaa mukhasisaadka mabxadkiisa ayaa shardigu inoogu iman doonaa. Walmaanicu maanicuna, maanica halkana waa maanic lxukmi, waa kii xukumka manceeye hor joogsanaya, xukumka sababtiisii lahaya ayuu haddana aan fulahayn uu hor joogsanaya. Alwasfu wasfi weeye alwujuudiyu wujuud loo nisbeeyey, aldaahiru muuqda, almundabidu dabdoomayo oo de ama mudarida had iyo goor fi biikhtilaafi alaxwaali walashkhaas walazman waa la helaya una waa kaa mudaridka. Almucarifu tilmaamaya oo waxa weeyaan ina tusi naqiid alxukmi, xukumka cagsigii ama naqiidkii ina tusaya, wadalika kalubuwati sida aabanimadiiba weeye fi lqisaasi qisaasta fiigeeda. Maanicii imika waa maanicii xukumka, de maanic sababeed iyo waxyaala inoo dambeeyaana way jiraan. Bal matalan maanicii markaa muxuu inoogu fasiray? Waa wasfi horta wujuudi oo maaha wax cadamiya maaha, waa wax jira oo dee waxa weeyaan wujuudiya weeyaane cadami maaha, sababkaa kolkol cadami noqda, isaga waa wasfi wujuudiya. Adaahirna waa waadixo dee qarsooni kuma sugna, waa wax la dareemayo o la arkayoba. Almundabitna wuxuu uga jeedaa mudarid oo axwaasha iyo ashkhaasta iyo azmaanta kala duwan waa mid had iyo goor la helayo oo dee marka isagii la helaba xukumkii waa hor joogsanaya, waa manciyaya. Markastoo isagii la helo xukumkii meeshii uu kaba baxaya. Haddaba mundabidku waa almudarid, Waa fi de jamiic alaxwaali walashkhaas walazman ayuu kaa isagu dabdisan la dabdinayo. Dee wax marna la helayo marna la waayo lama dabdin karayo, waa kaa mudaridka. Almucarifu naqid alxukmina waa taan sheegno badnadaal, waa laftigii mucarifka marka hore waa taan soo sharxay. Xukumka naqidkiisa ujeedadu xukumkan sababtiisii lahayay ahayd meesha inuu sababtan kaba ratibmo ayaa maanicani meeshii hor joogsanaya. Muxuu mithaal inoogaba dhigtay? Kal ububa fi lqisaas. Maxay tahay markaa tani? Bal haddii qatli camdi uu dhaco oo ruux ruux kale camdi uu dilo iyo bigayri xaqin uu ku dilo, dee matalan taas maxaa waa sabab bay qisaas ruuxii loo qisaaso loo dilo ayaa xukumkan kaba ratimaysuu keenayay. Haddaba iyadoo sababtii ayaa haddii dee ruuxan qaatilki ih ee wax dilay uu aabba yahay, eeg, uu qaatilkii aabba yahay, sababtii qisaasta keenaysay waan haynaayo, dee qatligii camdiga ahaa waa la helay. Marka waxay ahaydna xukumkii qisaasta inuu yimaado, laakiin maxaa meesha yimi? Maanic ah ubuwadan iyo aabbanimadan, oo dee kol hadduu isagu marka horeba wujuudkiisii sabab uu ahaa, jiritaankiisii marka hore sabab uu ahaa, ayay yidhaahaan waa xikmadda meesha jirta, inankii sabab cadamkiisii isaga uma noqonayo. Aabanimadiiba maxay keenaysaa? Diyadii waa halkeed, kafaaradii waa halkeed, laakiin jaanibkii qisaasta inay hor joogsato ay mancido. Dee aabanimadna waa shaygaa wasfigaa daahirka wujuudigan arkayno, waana shay mudarida oo dee fi markaas ama mundabida. Marka taas oo kale maxaa la odhanayaa? Waa maanic xukum, xukumkii bay manciday. Sababtii waa la hayaa keenaysay qisaasoo qatligii camdiga ahaa waa la hayaa. Haddaba laakiin xukumkii maxaa hor joogsaday? Waa inuu yahay kii qaatilka ahaa aabba yahay. Ubuwadana waa taa maanic ee xukumkii hor joogsanaysa. Kaas baa waxaa lagu magacaabaa maanic baa lagu magacaabaa kalubuwati fi lqisaasi. Wasixatu sixadu muwaafaqatu dilwajayni, laba weji mid u saaxiiba. Inaya shardigiina waa inoo dibdhigay, maanicii iyo sababtiina waa kan inoo sheegay, sixadii iyo fasaadkii baa inoo dambeeyey. Markaasaa wuxuu yihi wasixatu sixadu muwaafaqatu dilwajayni, laba weji mid u saaxiiba muwaafaqadiisaa la yidhaahaa asharca, sharciga u waafaqo. Oo dilwajayn wuxuu uga wadaa waa xagga wuquuciisiiye, laba wej buu waxani leeyahay. Midi waa sharcigii sidii uu kuba yimi, waa sharcigii dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inooguba soo dhiibay, waa sharcigeena islaamnimo ayuu dee si lagu yaqaanay buu waafaqsan yahay, waa weji. Wejka labaadna waa mukhaalafadii uu sharcigii uu ahaa mid khilaafsan, oo macnaa waxa weya ficilkii kol wuxuu dhacayaa isagoo sharcigii waafaqsan oo dee umuurihii sharcigu ictibaarinaya laga wada helay oo wuxuu dhamaystay ma yuctabaru fiihi sharcan. Kolna markaa muxuu noqonayaa? Ficilkii waa dhacay isagoo khilaafsan, salaadii baa noqon oo soomkii baa noqon oo wax kasta. Kol dee wixii sharcan loo ictibaarinaya isagoo dhamaystay buu dhacaya, markaa sharcigiibuu waafaqsanya la odhanaya, waa weji. Wejka labaadna kol dee waxbaa meeshii khalal baa jiraya, waxbaa laga tegaya, rukni baa maqan, waxbaa maqan, shardi baa maqan, oo adigu si sharcigu wixii uu ictibaarinayay ayaan u dhamayn. Marka muxuu noqday oo wejkii labaadna uu yahay mukhaalafadii sharciga. Haddaba kaa labada wej yeelanaya, ee kolna ficilkiisii uu waafaqayo sharcigii, kolna uu khilaafayo, haddii uu sharcigii waafaqo waa qeybtan waafaqsan, kaas baa maxaa la odhanayaa? Saxiix baa lagu magacaabaya, sixadii bay noqon. Waxaase ama cibaade ha noqdo sida salaadii oo kale, ama caqdi ha noqdo sida beec iyo nikaax iyo waxyaalaha caynkaas oo kale. Oo bal matalan sixadii haddaba umuurahaasi maxay noqon? Muwaafaqatuhu sharca, marka dhicitaankiisi iyo si loo sameeye la eego inuu sharcigii waafaqsan yahay, taa wey. Wasixatu muwaafaqatu dilwajayni, labada wejkii u saaxiiba, waa wix ficilkii dee labada dhinacba yeelan lahaa ee kol labada siyood u dhici kari lahaa wuquuc ahaan, waafaqitaankiisa sharca waafaqo, taas baaba la yidhaha. Markaa sixay noqon, waana cibaade iyo caqdiba waa inoo shamlinaya. Waqiila waxaa la yidhi fi lcibaadati isqaad alqada, oo maxay noqon? Waqiila waxaa la yidhi asixatu, iska qadaro mubtado, asixatu sixadu fi lcibaadati xagga cibaadada, maaha caqdiga iyo wixii cuquuda, isqaad lqadaai, qada ruuxa lagu yeeshiiye icaado oo uu rido oo ruuxii uu ka kaafiyo inaan dee lagu yeelan inuu dib ugu soo celiyo, taas baa la yidhaahaa. Oo macnaa aanu u baahan inuu mar labaad sameeyo, taas aanu u baahan, taas bay sixadu noqonaysaa. Farqiga u yar dhaxaynaya muxuu yahay? Taa hore in Isagoo si sharcigu uu jideeyey wixii waafaqaa kolkol icaada ka iman kartaa. Marka haddii dee markaa ta aan ku tacriifino, waxaan ama icaada ha ka ratibanto oo kolkol ha loo baahdo in lagu celiyo ama yaan lagu celino, kol haddii wixii la ictibaarinayo sharcigii loo dhameeyey sixa laga cabiraya. Waana suurtagal kolkol wixii iyo sixada aan kuba idlaaqnay in icaado loo baahdo. Kan kale laakiin waxa weeyaan waa wixii aan keenahayn inuu ruuxu u baahday inuu mar labaad ku celiyo un baa sixa la odhanayaaye. Xataa haddii umuurihii la ictibaarinaya ay dhan tahay, si icaado ama ku celin loo baahanayo, sixa lama odhanayo. Misaalka inoo yar kala caddayn karaa waxa weeye, bal ruux baa isagu wuxuu islahaa waad weyse qabtaa, waa yimi masaajidkii buu soo galay, dee waa dee dhacdaa oo had iyo goor waa wax iska dhaca. Wuxuu isu haystaa dee weyse qab waa isku ogaa malaha hore, waa mutadahir ina tahay, salaadii buu galay, niyadiisii waa kanoo mutadahir weeye. Salaadii markuu galay dee wixii looga baahnaa inay isagu marka la eego ma weyse qabtid isma lehe, waad weyse qabtaa buu lahaa, umuurihii kalena waa la yimi, wixii sharcigu ictibaarinaya salaadani way dhamaysatay. Oo markaa qowlkaa hore haddaan eegno dee muwaafaqadii sharcigaa dhacay oo salaadiisan sixa lagu idlaaqaya. Marka haddii dee bal mathalan markaa ruuxaasi ay u caddaato inuu xadath meeshii jiray, waa ku soo celinayaaye, salaadii waa ku soo celinaya, de intay ku dhex jirta ma intaa waa kaba baxaya. Markii dambe ay u caddaatay salaadii celin baa jirta, haddii aanay marna uba caddaana salaadiisa sixadii bay ugu tagtay. Bal markaa iyadoo icaadada ama uu baahday markaa inuu ku soo celiyo salaadiisii hore, markaasay u dhacday qaradkiisi iyo dee sawaabkii iyo waxeedii, sixadii baa loogu idlaaqaya. Waa qowlka hore. Ama iyada qowlkan labaad, ruuxa salaadiisii dee haddii aan xadath u caddaan iyada taasi ma imanayso, oo dee laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahana waxna laguma lahaa. Laakiin haddii xadathkii u caddaaday, kol haddii qado loo baahan yahay, sixadii ma jirta leeyihin, oo taa hore sixa kuma ilaaqayan. Waa labada matalan qowl farqiga udhaxaynayo suuradaas iyabaa markaa ku kala tegayaan, oo ka isaga xadadkii u caddaaday isagoo salaadii islaam mutadahir baa tee ku tegey salaadiisii, qowlka hore inay wejkii sharciga way waafaqsanayd, laba wejkii weji lahayd sidii bay u dhacday, sharcigu uu rabay bay u dhacday, waxana waa wax qarsoonaay oonu isagu ogeyn oonu ku talagelin, sixadii waa lagu idlaaqaya, iyadoo taasi aanay manci ahayn hadhow markuu ogaado inuu ku soo celinayo. Qowlka labaadse waa isqaad lqada un ba dee sixadii, laakiin taas sixa markaa laguma idlaaqayo. Waa intan waqiila markaa in caqdigii buu ka saarin wabisixati alcaqdi. Bal intan ayaan iska yar dhamayn doonaa kolley intan aan muqadimaad ku jirno, ama dee kitaabkii waa isagii alfaadihiisi baa kolkole alqaasi isagaba badnaanayo u yar baahan in la furfureen, dhib ma laha dee casharkii oo dee la fahmun baa muhima, casharka badnidiisu wax saasa ma si aha oo hadhow aan wixii la fahmin, khaasatan kitaab san xaaladiisu ay tahay. Wabisixati alcaqdi taratubu atharihi, bal laqbada xagga dambaan kaga tegi oo waxa weeyaan waa jumlada imika tii hore ha ka ratibanto ha ku jirte, laakiin waa jumlo gaare. Wa taratubu atharihim, damiirkan atharna waxaa caqdigaas baan u celinaa. Wa taratubu athari alcaqdi, caqdiga atharta uu leeyahay, cibaadadii waa kaaba iminka qeyb aan soo aragnay. Caqdigu asarta iyo raadka uu leeyaho waa wixii looga jeeda caqdigaba loola imanayay. Haddii wax la kala iibsanayo, dee waxaan inuu shaygani waxaan ku intifaaco, waxaan la kala yeesho ayaa qaradku yahay. Haddii nikaax jiray, istimtaac iyo wixii baaba ujeedadu ahay, taas baa asartii caqdigaa waa wixii ka ratimaye loogaba jeeda waxaan loolaba imanayay. Haddaba asarta uu leeyahay ratibanka ay ka ratimaysa ee kaba dhalanaysa caqdigii bisixati alcaqdi kaainun, ama wuxuu ka dhalanaya ama uu yahayba bisixati alcaqdi, caqdiga sixadiisa. Oo marka asalka horta si aan sheegayo mubtadiyu taratubu atharihi buu ahaa, bisixati alcaqdina khabarkii weeye. Walaa laba arrimoodna way ku keentay dee ikhtisaarka kitaabka kasokow. Midi waxa weeyaanuun waa xag dee shay iska sinaaciya xagga lafdiga iyo laqbadii aho, damiirku dee wuxuu u laabmaa wax horeo mutaqadim u laabmaa. Si haddaba damiirkan atharihi ku jira dee markuu hadalkii ikhtisaarsaday, hadduu taratubu athari lcaqdi marka yidhahdo marka horeba uma baahna ina ikhtisaarkabaa taasna keentay uu matalan damiirkaasi u laabmo wax hore, waa caqdigan dee cibaaradaa hore la socda ay taasi iyada way keentay. Arrin kale oo muhimina waa keenay oo cibaaradan dee imaka in soo mubtadahan la dambeysiye khabarkiisii ka soo taqadumay isagoo dee jaara majruurkana xasri buu faa'iideynaya, waa xasri buu faa'iideynayaayo. Macnaha waxa markaa macnuu yahay un caqdigan wixii cuquuda sida beec iyo nikaax iyo waxyaalaha caynkaasa wixii looga jeeday loolaba imanayey Dhalashada uu ka dhalanaya ama wixii uu kaba ratimaya ayuun baabay sixada caqdigu tahay. Caqdigu markaan odhanayno caqdigani waa saxiix, maxaa meeshii jira? Atartiisii baa ka dhalatay weeye. Caqdiga aan saxiixayn atartaasi kama ratibanto, oo hadduu beycu fasid noqdo wixii waa in lala kala laabmo, haddii nikaaxi fasid iyo waa in dadkii la kala kaxeeyo. Laakiin wixii bal matalan isaga caqdiga sixadiisu maxay tahayba? Waa in atartii looga jeeday ee ka ratimaysa, ka dhalanaysa, taaba weeye. Marka haddii hadalkiisii hore ama si dee loo kala horreysiyo, taratubu athari alcaqdi bisixatihi bay ahaan layd. Ee imika damiirkan baa deeta si uu halkaa ugu celiyo taa keenay iyo arrintan xasriga inuu faa'iideeyo. Oo haddaba matalan caqdiga eeg, marka waxaa inoo soo baxaya cibaadadii sixada waa lagu sifeeya, caqdigana sixada waa lagu sifeeya. Marka caqdigi waa caqdi saxiixa waan odhanaynaa, cibaadaduna cibaado saxiixaan odhanaynaa. Cibaadadii saxiixada waa taa inoo soo sheegay, bal hadallo waa yar dambeeya. Caqdiga marka laleeyahay isaguna waa saxiix, muxuu noqonaya? Waa caqdiga wixii looga jeeday uu ka ratimayo, ka dhalanayo, kaas baa labadoodii. Markaa sixadii caqdi iyo cibaado waxay bal matalan cibaadada u gaartay oo inoo dambeeyaa jira, laakiin caqdigii labadoodiiba waa lagu sameeya, labadoodiiba sixadii waa lagu sifaynaya. Wabisixati alcaqdi taratubu athiri wاlcibaadati ijzaauha ay kifaayataha fi suquuti tacabud. Waa 27-la, kolley dadna way shaqo tegayaan, inta ayaan ka qaadi doonaa halkaas, waayo iyadii baa u yar baahan cibaaraadkan in la furfuro, ujeedadii la cadeeyo. Allah subxana watacala aclam.